Runtii caawa way ka duwan tahay habeenno badan oo na soo maray, caawa way nooga duwan tahay. Maxaa yeelay hooyada waxay jeceshahay yaa dhasha marka la yidhaahdo diriskay qaraabada waxa meesha ka dhowba gabadhu wiilay umusha haddii la yidhaahdo meeshaasi farxaddu kala go' ma laha. Marka caawa farxaddu kala go' ma laha haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaani sida haddaa abaabul ka dhawaajinayay, xildhibaano badanna ay joogeen iyo maamulkaba ayaan wada joognay, iyadoo deegaan ah ayaan joognay habeen habeenada ka mid ah. Meeshaan ayaan shirib ka tuurtay markaas waaba guulaysata aan leenahay. Caawana waxaan leeyahay deegaanka waa dulqaatayoo caawa degmo oo u dabaaldegayaa. Marka habeenba meelay joogtaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa man jadda wajad wa man zaraca xasad. Dadaalaa waa gaarahaa la yidhaahdaa, beertaana waa gurtaa. Waa hubaa deegaanada saddexda deegaan dadaal badan ay sameeyeen. Caawa Gubadley oon joognana haddaaya waa ka dhawaajiyey inay hormuud tahay, hormuudnimadeedina caawa ummaddaana isu keentay. Waxaa mudan marka cid kastoo gacan ka geysatay bulshada reer Gubadleeya ugu horrayso, haddii aysan ayagu aa lahayn dadka deegaankooda dhisto, amnigiisa sugto, horumarkiisa ka shaqeeyo, abaabulkiisa iyo kicintiisa, isku xilka bulshada, haddaysan ahaa lahayn heerkan sooma gaarteen, iyo xildhibaankooda Ducaale. Marka waxay tahay heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Fursad ayay noo tahay. Waxaa mudan inaan uga mahad celinna halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii asiga suuro geliyey inaan caawa halkan ku damaashaadayno una damaashaadayno cunug yaroo qaangaaray ee guursaday ee ilma dhalid bilaabi rabo oo ah deegaankii Gubadley oo degmiisu beddelay. Sidaa oo kale waxaan aad iyo aad hortiin uga mahad celinayaa broseeska mar allaya markaan bilownay waxaa wasiirka arrimaha gudaha ah Axmed Macalin Fiqi oo runtii isla saacadihiiba isla maalmihiiba asuguna halkaasi broseeskii qalinka ku jiiday. Sidaas ayaan ugu gudbinay madaxweynaha, madaxweynihina isla saacadihiiba qalinka uu ku jiiday. Marka dad asxaab ah dowladnimada ee dadkana u danqanayo ayaan la kulannay, taas ayaana noo fududaysay inaan caawa deegaanka Gubadley oo degmaha inaan caawa ku dabaaltegno. Waa hubaa in degmada Gubadley iyadoo deegaan ah waxaan ogeynay qaba jirtay iyadoo degma ah, maxaad u malaynaysiin? Marka waxaan ka baqayaa inay caadda gashay duusho iyadoo duulaysa la arko. Marka waxaan rabnaa on kaloon ugu hiilinaynaa dadkayna. Waxaad ogsoon tihiin jidka ka baxo Kaaraanka soo bilowdo ilaa iyo Xaradheero tago, waa la socotiin qaabka u yaalla iyo sida uu ogyahay u eg yahay. Annaguna aan dadkiisi nahay, dadkaynana duruuftooda iyo xaaladooda waa la socotiin. Hadda ka horaa la isku dayay, waa dhaqaaqi waayey. Markaani waa dhagax dhignay, waana bilownay, iyaduna hiilada kale ay ka mid tahay oo aan dadkayna ugu hiilinayno haddii ilaa yidhaahdo. Arrintaasna waxaan rabaa in garab nagala siiyo, gacanna laga geysto haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan uga mahad celinaynaa reer Gubadley soo dhowayntooda, qadarintooda, martisoorkooda iyo qiimintooda. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay Gubadley ha noolaato, degmada Gubadley ha jirta, ha joogto. Sida la sheegana Xamar waa isku cakiran yahay, ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey. Xamar xuquuqdiisina waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo inaan u wada duubanno. Xildhibaanada Cabdiraxmaan Moobleen iyo waa fadhiya Xaadoole iyo Daale iyo akhyaar kaloo fara badan iyo inta naga maqanba meeshaasaa ka amaqaadanaan leenahay, annaguna garabaan u nahay. Casho wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.